Walle caawa Argentina taariikh ayuu dhigay oo koobka adduunka waa usoo gudbay kadib markuu aad ugu dhibtooday. Walle waa la yaabay caawa tii dhacday. Africa, Africa hurudoy. Africa marka loo baahan yahay maxaysaan ugu hurdaan? Anugu waxaan ka yaabay hadda ka hor Ghana oo aad u khatar badnayd baarigoodii loo dhigay uu Gayaan khasaariyey ciyaartii Uruguay ee Suarez gacanta ku dhuftay. Argentine caawa waa hin habeen cimaamada lagu tuurayay tahayo waxay usoo baxeen cayaaraha koobka adduunka markii ay 2 gool iyo gool ku garaaceen wadanka Nigeria, xilli Iceland iyana la garaacay oo Croatia baa 2 gool iyo gool ku garaacay. Laakiin Nigeria Argentina ciyaara ka dhacday, maqaara ka dhacayo. Waliba Messi ayaa goolka furay qeybtii hore ciyaarto, Argentina u dhaliyay goolkii ugu horeeyay ciyaarta ee koobkan adduunka soconaya, waliba dhowr saacadood oo aanu koob adduunka gool ka dhalin muddo dheer. Ugu dambeysay koob adduun buu gool ka dhaliyay caawo. Waxaa ugu dambeysay gool ka dhaliyay koobkii adduunka 2014-tii, markaasna Nigeria uu ka dhaliyay Messi. Miliga markuu goolkaa dhaliyey oo wadagu afjaray gool la-aanta uu maradu ceshtay, ayaa waxaa jirtay Nigeria in rigooro loo dhigo qaybta labaad ciyaarta markii Mascherano uu laaday ama uu riixay ciyaartooy u dhashay wadanka Nigeria. Baryahan waxaa la keenay beel baha la yidhahdo VAR. Arvideogan dadka waa wareeri, arvideogana meel xun wax ka arkaya, argeedkan dhiblow hadda la keenay qanciyaa lahaa kuwii murmo lagu soo qancinaa videoga. Mascherano riix ayaa la arkay, rigooro baa laga dhigayo, Victor Moses ayaa gool iyo gool ciyaartu ka dhigay. Markaas bay xaaladdu ku xumaatay wadanka Argentine, maxaa yeelay waqtigii baa hayay, gool ay u baxnaayeen. Laakiin Argentine waxaa jirtay rigoore muran badan dhalisay, laad uu eghaalo dhalin lahaa ayaa waxaa jirtay inuu khasaariy, laakiin Rojo ayay kubaddaas gacantu kaga dhacday oo Argentina mar kale ayaa rigoore laga dhigi gaaray. Laakiin markii loo noqday qolyihii videoga ee VAR, waa la ansixi waayey in rigoore ay tahay. Marka ayaa la dareemayay in Nigeria meel loo wado. Marka wallahi madaxaan ka dareemayay, weliba goolkii rigoorada in laga dhalinayay Argentine madaxaan ka dareemayay. Axmed Muuse markuu foorida dhagax camal usoo gamay, maogtahay Axmed Muuse fooridiisu dhagax muu soo gamayaad leedahay oo lugmaa lagu soo gamayaad leedahay, in rigoore noqonayso waa dareemayay. Tanuna in Africa haddii rigoorada laga diido in meel loo wata Nigeria waa dareemayay. Rigoorihii waa la diiday oo Nigeria cale ay xal dhamaadka iyadoo ilbiriqsidii ugu dambeeyay 90 ka dhiman tahay ayuu Rojo ka dhaliyay goolkii guusha. Laad uu soo laaday Mercado oo dambeedka midig ayuu dambeedka bidix ee Rojo ka dhaliyo. Yaa habeen ayaa soo maray Rojo, goolkiisa wuxuu ka qiimo badan yahay 101 gool ilaa iyo boqol iyo dhowr gool hadda uu marayo koobka adduunka laga dhalay ayuu ka qiimo badan yahay. Yacni xilligu uu dhashay ayaa cimaamadan wuxuu ka qiimo badan yahay goolkiisa kumanaan kun oo Argentina ay dhaliyeen, marka laga reebo kuwa laga dhaliyo finaalada. Goolkiisa wuxuu ka qiimo badan yahay kuwa ka dhashay sanadkan koobka adduunka xilliguu dhashay marka loo fiiriyo. Marka Rojo ayaa goolka dhaliyo. Marka Nigeria caawa 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Argentine ayaana soo baxdayo caawa. Xitaa odayaashii xataa hurdada waa laga celiyey oo waxaa la yidhi cidiyaa ciyaarayso, cidayni Africa ciyaarayso. Markii la yidhi odayaasha xitaa caawa gambaray dhigteen. Ma ogtahay odayaasha Soomaalidu markay maqlaan Nigeria ciyaaraysa iyo sin iyo waxaa ciyaaraya Cameroon waa fariisanayaan. Caawa xitaa odayaashii xitaa gambara loo dhigayo ya, laakiin gambarkaa lagu khasaariyo, gambarkii bay la rideen xilli dambe oo Rojo ka dhaliyey. Marka kolley Nigeria caawa waa soo bixi gaartay, laakiin waa la reebay. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay Argentine iyo Croatia inay kasoo baxeen groupka. Croatia waxay ku dhacaysaa hadda oo ay la ciyaareysaa wareega xiga ee sideed. Wareega xiga waxay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo, waxay la ciyaarayaan kuwa kan ee la yidhaahdo nimanka caawa soo baxay ee Croatia. Iyagu waxay la ciyaarayaan Denmark bay la ciyaarayaan. Argentine iyana waxay ku aadeen Faransiiska oo ay la ciyaari doonaan kulanka ugu horeeya ee knockout-ka lagu furayo weeyaan. Maxaa la yidhahday, 30-ka Juun ayay ciyaarayaan 2018-da, maalin Sabti ah, 11 saac. Faransiis iyo Argentine baa ishaya. Laba mid bay noqon doontaa: Argentine ama ceeb ayuu u socdaa ama koob buu u socdaa. Laba mid bay tahay. Waxay dhihi doonaan ar adduunka maxaa nagu uumay markay Faransiiska la ciyaarayaan Sabtida 11-ka saac oo ay ceeboobi doonaan, ama waxay noqon doontaa in dadkan qooto qootada ama geedkaba ay ku qaadaan, sida wiilkii u dhahayay. Wuxuu yiri saadaashu bixiyey ee aan caanka ahayn ee caanka noqday markii dambe ee 2 bil kahor koob adduunka intaanu bilaaban yiri: Aguero ayaa goolka hore Argentina u dhalanaya, kadib Argentine Iceland ayay bareejo la geli doontaa, kadib guuldaro waxay kasoo gaari doontaa Croatia. Intiina way dhaceen. Wuxuuna hadalkiisa wiilka ka mid ahaa: kadib Nigeria ayay garaaci doonaan oy hurdada kasoo kici doonaan, wayna garaaceen caawa. Kadib wuxuu yidhi ilaa finalku waan ka qaadayna sanadka.
Maalinkaa maalin xiise badan weeyaanoo Faransiiska iyo Argentina ay cayaarayaan 11-ka. Isla maalintaas 3 saac waxaa cayaaraya Uruguay iyo Portugal. Ronaldo iyo Suarez ba ayanu iska haya oo iska hor imaan doona. Marka waa kaaye, caawa Argentine waa habeen ay cimaamadan tahay. Argentine waa habeen ay mataqaanaa aada u dabaaldegayso oo taageerayaasha Meesiyeysan, kuwa Meesiyeysan ay aada u faraxsan yihiin, kuwa Ronaldaysanna ay aada u caraysan yihiin. Kuwa Ronaldeeya caawa way Afrikaysnaayeen, kuwa Madridaysanna way Afrikaysnaayeen, laakiin kuwa Barcelonaysan way Argentinaysnaayeenoo kuwa Barcelonaysan way Meesiyeysnaayeen. Africa xilli xun bay maradu ka dhacdaa. Arooqa nin meel u socdo, Rooqa gool dhan laa ka war yaa Arooqa. Ilaahay markii gool Rooqa laga helaya, kuwa meelay u socdaan, Rooqa maba gool lalinaya, xilligaa gool lalinaya isagoo hadda ka hor xitaa Nigeria gool buu ka dhaliyo. Hore caawa iska tuura cimaamada. Nimankan Argentine caawada way mudan yihiin cimaamada lagu tuuro. Habeen wanaagsan wallahi caawa.